Maxaa ku kalifay ninka odayga ah ay kula tahay? Haddaa fiirisid, ninkan waa nin horta aad madaxweyne isu dhawaayeen, waa ogeed. Koonfur Galbeedna og tahay haddii ay tahay doorashadii wax loogu daray ma dhowo 2 sana ninkan loogu daray ayadaaba dhoweynba doorashadeed. Haddii, how do you think, waa dad qaaraa ku dhahayaan xaggu u socdaa ninka odayga ah, wuu isdiyaarinayaa. Yes, way dhici kartaa. Laakiin wax kalena inay dhici karto laga yaabo, dad badan isfahan waaya meesha ka jiro, waxyaalo fara badan si hadda phase two la sheegayo loo bilaabayo oo hadda fashilmay, oo waxyaala badan dad badan aysan ogeen phase two-gan suu ku fashilmay, dad aan ogeynaa jiro, laakiin 100% aan idiin sheegay inuu fashilmay. Marka waxaan rabaa in bal arrimahan inaad noo dulmartid adoo soo koobaysid, maadaama dadkina badan yihiin oonaad isku dayaysid inaad topicna kusoo ekaatid. Bal soo dhawow, geopoliticsiga iyo si hadda wax u socdaan, dhaqdhaqaaqa iyo phase two-gan iyo la sheegayo hadda inuu soo fashilmay, iyo ciidamada Ethiopia ay diiday, Kenya oo ciidamadeed u leexisay Haiti, Jabuuti oo ballantintii hore qaaday oo hadda diiday 2000 ahayd, wixii dowladdii hadda khilaaf weyn oo ka dhexdhacay oo xataa oo ninka odayga hadda isku casilay. Bal adoo taas ka socdo oo ka jawaabaysid, kusoo dhawow adeer in adeer.
Waa mahadsan tahay Muxsin, aad iyo aad baa u mahadsan tahay Nomadic Voice iyo dhammaan dadka ku jira oo dhan meesha. Runtii arrintan hadda wax surprise maaha inuu iscasilo agaasimaha guud, laakiin waxaan u malaynayaa stepyadii ugu horreeyey oo bilowday dowladda maaragtay karaagkeeda inuu yahay. Waana lagu soo jiraa waddada. Mar dhow wasiirka amniga waa u malaynaya laftiisa, wasiiro kalena waa socon doonaan. Saad maqasheen, dowladda waxaa la yiri reshuffle bay samaynaysaa si ay uga hortagto casilaadan. Marka hadda agaasimihii waa soo horumaray, laakiin bal reshufflekay samaynaysaa iyadana waxba ma tarayso. Turub la baandeeyey haddaan meesha waxba laga samaynayn saxa oo si saxa loo soconaynin. Marka horta mid waa taas. Midda kale waxaa jirta arrinta ku saabsan dowladda iyo ra'iisul wasaaraha iyo wax oo dhan. Horta fashilaad weyn baa dowladda ka jirta. Hal qodob oo u dhaqaaqay u hirgelay ma leh. Ha noqoto deyn cafintii, waa kan qoslayo dhahaya haddaan xisaabta idiin sheego meelay marayso, haddii xisaabuhu aad bay kor u soo kaceen. Marka waxa waa hadal gajan ah, waayo xisaab meesha la sheego ma leh. Dowladdu inay deyn raadis tahay oo lacag raadis tahay waa muuqataa. Deyntiina waxaa ka hortaagan Puntland oo gooni uga baxday oo maaragtay aan hadda aysan awoodi karin inay ka hesho, maxaan ku sheegaa, adduun weynaha dhaqaalihii la siin jiray. Hiiraan, Hirshabeelle oo kala go'day, dhibaatooyinka Jubbaland oo meel walba dee, maxaan ku sheegaa, dibadda aad looga qaylinayo, dibadda influenceka dibadda uu iyo qayladu ay ku badatay Qaramada Midoobeed iyo meel walba. Marka waxaasoo dhan markay isku tagaan, waxaa ku soo baxaysa picture ah in dee haddii wax badan uusan soconaynin. Marka dadka qaarkoodna inay isku casilayaan intaan la dhihin fariista ama taga ama maxaan ku sheegaa reshufflekaas aysan raalli ka ahayn positionada ay tegi doonaan. Ilaa dowladdu consultation bay isla samaynaysaa wasiiradeeda iyo dadkeeda, waxay reshuffle ku samaynaysaa: hebel adu intaan ku geenaya, hebel baan kugu bedelaya, hebel adna intaan ku marka waxaa laga yaabaa inay meesha u cuntami weydo. Waxaanuna saad ula socotaan inta badan waa waxay ku qaybsan yihiin power sharing meel walba. Intaas markaan ka gudbo, dowladdu fashilaada dhaqaale ka soko waad ogtihiin. Waxaa jirta phase twogii oo Al-Shabaab waa ku fashilantay, fashil baa soo haray. Dhinaca hadda ra'iisul wasaaraha arrimahaad ka hadlayseen, waxyaalahan uu ku hadlayo qof caadi ah horta ku hadla male, mana u malaynaya inuu dabaal yahay oo arrimaha saas uu ku hadlayo. Laakiin waxaad moodaa inuu wax duraayo. Qaabku wax u duraayana waa si maaragtay ku jiro qarsoodi badan ku jirto ay ka mid tahay. Hadda for example dhaqaalaha markuu ka hadlayo wuu qoslaya, xataa body languagekiisa markaad fiiriso, markuu leeyahay waa soo kacaynaa, godkii waan ka soo baxaynaa, dhakhaatiirta yaqaana sida loo soo noolaado. Ma dhakhaatiir meesha fadhida ma leh oo caafimaad meesha maahayn wuxuu u khudbaynaya, kamana hadlayo dad god ku jira oo ka soo baxaya, laakiin something else ayuu ka hadlayaa oo maxaan kuu sheegaa ka baxsan arrimahaas.
Marka si aysan arrintaas aysan naga hoos bixin, waxa weeye dowladdan waxay u eg tahay fashilaadeedii oo ugu xooga badnayd inay dhacday. Waxaa ku sii weheliya khatar badan oo hadda waxaa jira dhinaca galbeedku xataa uu ka soo hadlay oo hadda la tibayo in Al-Shabaab uu runtii ka xoog badan yahay dowladda. Dowladihii qaran ajnabiga oo waddankan xalana ka talinayana dowladda waxaa Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu yiri by 2024 June ciidanka ATMIS waa inuu inta ka baxo, inay isku filnaataan keligiin, which means less than a year baa hartay, sanad ka yar baa hartay. Al-Shabaabna wuu xoogeystay. Hubka uu maanta haysto ama rasaasta uu haysto ilaa 3 sano ku dagaalami karaa uu ka furtay SNA ama loo geeyey ama
Come on, come on, bro, bro, come on, man. Don't be talking like that on spaces up to you.
Dabaabaadka uu haysto ayaana maaragtay aad u badan. Marka waxaa ku soconnaa stylekii Afghanistan oo dowladda laga xoog badanayay oo marka dambena orod ay kusoo geli doonaan oo waddanka qaban karaan. Marka halistaasna waa soo waddanka waa soo wajahday, waana muuqataa ifafaalaheeda. Maanta waa tan hadda la sheegayay in xataa laga baqaya inay diyaaradda soo ridi karaan oo madaxweynaha ku kacayay. Marka warar badan oo noocaas soo jira. Marka anyway, kuma jirno arrintii. Security breakdown baa waddankan ka dhacay aad u xoog badan. Wax maaragtay ka soo cad oo muuqdo oo maanta la dhihi karo tallaabo fiican bay ku dhaqaaqday oo waxbay ku bedeleysaa oo wax weyn bay ka bedeli doontaa nabadgelyada ama qaabka ciidanka ayaan labadaba iskeenin. Ninka hadda taliyaha ciidanka loo dhiibay nin well experience ma aha, dagaal nin hore u wadi kara uma eka. Ninkii experienceka ahaa oo la cid ahaa waa kan ka takhalusay markuu isticmaalay intuu isticmaali karay. Ujeedada badanna waxay ahayd wuxuu ka baqayay in inqilaab uu ku sameeyo. Saa darteed wax allaala wixii loyal u ahaa ama ciidan awood lahaa ama hub waaweyn oo lahayo dhan yaa laga guray. Marka ilkaha markii laga guray, keligiis u soo harayna wax uu qaban karo ma leh. Laakiin ninka keliya oo ishortaagi karay maamul xumada ama qaabdarrada wax loo wado buu ahaa Odowaa. Laakiin waa tala farihiisana waa ka baxday, waana lagu gaaday arrimaha lagu sameeyey ciidanka, surgeryga lagu sameeyey oo lagu gowracay meesha cidlada laga helay. Intaasaan maaragtay anigu idinkugu soo kordhinayaa meeshan, waana mahadsantahin.
Waa mahadsantaa, adeer Caanageel. Maxamed Mukhtaar, soo dhawow. Maxaa sabab u ah iscasilaada agaasimaha guud intaa xog ka hayso madaxtooyada? Fariin noocee ah ayayse diri kartaa? Ma isdhihi karnaa dhaqso qoladii Villa Soomaaliya tarar ama dildaac baa dhexdooda galay oo kalsooni xumo iyo waxaa ka dhex jirto isfaham la'aan? Maxayse daaran tahay arrinka iscasilaadiisa xilliga ay kusoo beegantay? Maxaase kala socotaa? Soo dhowow.
Walahi waa dhowahay, waa idin salaamo kulligiin, Muxsin iyo walaalaha dhammaantiin. Salaan qaaliya Mukhtaar Alaska iyo Cabdullaahi Rooble iyo dad badan hoos uga jeeda, Yaaska iyo Cabdullaahi Maxamuud. Iyo horta niyahow, aniga horta waxaan qabaa zero sum game politicska horta in laga dhaafo dalka, wada haddaa adiga mucaarad tahay iyo haddaa muxaafid tahay labadaba, because zero sum game politics, it actually means an alienation, bahalkii annihilation waaye, so nobody is a winner. And way jirtaa strategically in dowladdu warar kala gedisan ay kasoo baxayaan arrinta iscasilaada. Majority wararku sida ay u badan yihiin inay tactical positioning inay tahay oo qofkan uu rabo inuu u tartamo position kale oo long term planka UPD uu ka mid yahay ah horta suuqa taala inta la og yahay. Laakiin realityga waxa waaye mucaaradkii hore oo markay joogi jireen waxay actually ay ciyaari jireen zero sum game politics. Mucaaradka hadda maanta joogana waxaa u malaysaa inay zero sum game politics ay ciyaarayaan oo aan kala saari la'nahay institutionada dalka iyo xukuumadda markaas joogto. Xukuumadda markaas joogta waa elected, waa xukuumad oo time limit leh, baxaysana, loona baahan yahay inay ka tagto institutionmo intact ah si annaga existencegeena oo u survive garoobo, because nation bilaa maxaa la dhahaa, bilaa institutions survive garayahu ma jiro within hadda hostile environmentiga hadda maanta caalamku uu joogo. Marka waxaan idin leeyahay Aniga zero sum game politics ma wanaagsana. Dowladdu dagaalan la dagaalanka argagixisada waxay ka ciyaareen role wanaagsan. Way jirtaa weakness inay leedahay, weaknesskeeduna uu badan yahay, laakiin aniga waxaan qabaa in aan lagu taag in aan, maxaa la yidhaahdaa, dowladda aan loo jabinin argagixisada oo meelaha kaloo dowladdu ay ku xun tahay mar walba aan ka hadalno, aan ku qabsanno, aan kala xisaabtanno, laakiin ay aad iyo aad muhiim u tahay. If Al-Shabaab succeeds, there is no winner, we are all losers. Marka aniga aragti ahaantayda, cabaar xoogaa waa idin dhegaysan doonaa. Waxaa loo baahan yahay annaga xataa inaan political maturity aan gaarno oo aan ka fakerno actually consequenceska annaga waxyaabaha aan samaynayna ay yeelan karaan, how far they can go, inaan ka fakerno, waayo annaga survival ratekeenu waa yar yahay politically. Markaa predicamentiga fiiriso Horn of Africa region, maalin dhawata Abiy Axmed waxaa ogeydeen oo uu ku hadlayay. Marka aniga waxaan qabaa inaan noqono constructive mucaarada oo dowladdu khaladaad badan ay leedahay, basically arrimaha national security iyo institutionska aan ka wareegno, laakiin meelaha loo baahan yahay in laga mucaarado dowladda oo khaladaadkeedu ay bannaanka yaalaan oo aysan qarsoonayn inaan ka mucaaradno. Marka waa idin dhegaysan doonaa, waa mahadsantihiin, aadan idinkaga mahad celina.
Waxaa Mukhtaar intaada ka degin, hadallada ra-iisul wasaaraha maxaa ka fahmi kartaa, walaalkay, maadaama nin qoraha tahay?
Niyahow, hadallada ra-iisul wasaaraha, it shows you horta confusionka, governance confusionka ka jira within the government gudaheeda. Ra-iisul wasaaruhu, inkastoo markii aan kaftamo la yidhaahdo dadka Soomaali Galbeed ka soo jeeda waa dadka ugu af Soomaaliga badan dadka oo actually thick Soomaali ay ku hadlaan, dadkan coastalka degana aysan fahmi karin hadallada oo ku hadlaaya ra-iisul wasaaruhu, laakiin haddana at the same time midaan la inkiri karin jirto bannaanka taalla, which is dowladdu inay confusion inuu ku jiro xilligan la joogo, because reward for positionkii markii hore lagu keenay. Remember, dowlad walbaaba before they do the reshuffling, the first reshuffle, waxay ku yimaadaan wasiirada joogaahu reward for position, oo means dadkian wixii ay markii hore dowladda madaxweynaha kula soo campaign gareeyeen iyo effortkii ay soo bixiyeen aa lagu reward gareeya. It also happens in the West, only keliya Africa keliya maaha. Laakiin the survival of madaxweynaha presidencykiisa waxay ku jirtaa inuu reshuffle uu sameeyo. So reshuffleka uu sameeyo ayna ku xiran tahay qaabka, ma arkino, end of his term legacyga uu yeelanayo, meesha uu u jihaysanayo iyo waxa uu samaynayo. Waxaa kaloon rabaa maanta inaan u tahniyadeeyo reer SSC, madaxweynaha ay doorteen. Maasha Allah, reer SSC, they are the beacon of hope in Somalia of nationalism iyo Soomaalinimo. Marka ayagana waa u tahniyadeyna. Waa mahadsantaa, Muxsino.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Mukhtaar. Thank you very much. I hope maaragta buugaagtaadii iyo waxyaalo badan inaan insha Allah ka faa'iidi doono, adi iyo Caano Geel iyo dad badan ayaa Soomaaliya wax qoro oo runtii dad badanna wax maba akhristaanba. Soomaaliya waxaa la yidhi intaa wax yani dhegeysi bes ay ku fiican yihiin, akhriska aad baa ugu liidanaa runtii. Ilaahay we hope inaan maaragta aan akhriskan aan kusoo laabano insha Allah. Waxaan siinayaa Mukhtaar hadduu joogin, hadduu joogo wuu soo qabsan karaa. Waxaan siinayaa, I wanna give to Somalia FETP. Bro, welcome.
Muxsin, aad iyo aad aa umahadsantahay.
Waxa weeye miiga waxa weeye waxaan weydiinayaa su'aal Maxamed Caan, gacantana anay taagan tahay, brother, cid kale mana arkayn, wax badan waa dhegeysanayay.
Maya, Kamil wuu ka horeeyey, anaa dejiyey brotherkeygii. Adoo raalliya adaa kugu xijina insha Allah. Somalia, go ahead.
Ah, Muxsin, aad iyo aad aa umahadsan tahay. And this is a very good topic, masha Allah. Waa arrin wanaagsan waa. And walaalkay Caanageel, aan rabay inaan su'aal weydiiyo. Kow, Caanageel, aad iyo aad aa umahadsan tahay. And dowladda waa in mar kasta la sheego meeshay ku saxan tahay iyo meeshay ku qaldan tahay. No matter which party you support, ama which and politician you support, we are one. Soomaalida hal waaye.
Waa inaa israacno oo isku duubnaano. Hadda adi hadalkaas hadal yiri Soomaaliya yacni waa u qaadan kartaa ba wallahi saameyn weynay leedahay. Space haddaad soo geshid oo aad dhahdeed Al-Shabaabaa ka adag dowladda, wallahi waxa la iska ilaaliyo. Intaasaa dhihi lahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muxsin Caanageelne, thank you very much, walaal.
Waa mahadsan tahay runtii. Caanageel yani musan dhihin dowladda Al-Shabaabaa ka adag, musan dhihin. Don't take yani wrong. Qof maanta Soomaali ah oo Al-Shabaab taageersan.
Muxsin, adoo raalli ah, waa anaa u sheegaya. Waxa weeye, waxaan iri Al-Shabaab wuu xoogeystay, wuxuu haystaa 2 sano, 3 sano saanad ah uu ku dagaalami karo. Annagana weak baan noqonnay, laakiin ma dhihin waa ka adkaatay. Haddii laakiin saan aan ku soconno oo securityga aan la sixin, waxaa imaan doonta meer aanaan taag u heli karin oo sida Afghanistan oo kale raankeeda nagu dhici karo. Intaasaa iri, laakiin Al-Shabaab baa ka xoog badan dowladdu anigu hadda ma dhihin. At this stage dowladda kama xoog badna, weli ATMIS baa jooga, laakiin 2024 ATMIS waa ka baxayaa meesha. Dadkan waa sii recruit garoobayn. Al-Shabaab lagama baxo, waa wax jira oo maaragtay inaad goyso ma ogiye ma laga baxo. Qofka member ka noqdo sidiisu weligiis member uga ahaadaa. Al-Shabaab storygeeda hadda ma sharaxi karno, mana ka hadli karno, waa maado dheer oo haddaan galno waqti badan naga qaadanaysa, laakiin Al-Shabaab waa xoogaysanaya, waa digniin waxaan sheegaya.
Waa mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala muddo yar kadib insha Allah waxaan ugu soo biirayo agaasimaha guud oo iscasilay. Xataa nomadic maba furayno, inta ayaan kusoo casuumay. Inta hadda khadka Maxamed Mukhtaar ku jiray ayaa hadda soo wacay, aan la hadlay. Waa ogtihiin, insha Allahu tacaala afkiisaan ka maqli doonaa. Ma raba inaan ka hordhaco runtii. Dad badan ayaa hadda daan sheego waxaa lagu dhihi karaa narrative qaldanaad faafisay. It's good inuu afkiisaan ka maqlo insha Allah. Waana noo imaanayaa muddo yar kadib hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah igana join us soon. Taa waa intaa. Waxaan siinayaa aan hadda soo dhaweynayaa walaalkay Kamil. Kamil guud, soo dhawow inaadeer.
Ah, thank you, Muxsinow. Idigu fogaan maayo, dhammaantiinba waa idin salaamay. Maxamed Caano Geel, ninkaas, thank you, waad mahadsan tahay niyahow. Soomaalidu waxaa la dhahay xaar sagaaro ayadoo la arkay iyay qarisaa. Qaar baa waxa afka ka soo baxay haddeer kugu haysta, laakiin fikirkaa fiican waanu kugu raacsannahay. Wakti badanna waanu kasoo fikiraynay in waddankani meel u socdo. Waxa weeye, maxaan ka yeeli karnaa? Waddankani meel buu u socdaa. Waa lagu afduubayaa haddeeyo dowladda waxa ka sheegin, waxaa ka sheegin baa laleeyahay, laakiin dadka caqliga u saaxiib kale way fahmayaan waddankani meesha u socdo. Maxamed Caani Geelow, Professor Geelina waa inala joogaa oo aad maaragtay howlahan u tafatiri doona oo hoos fadhiya. Inaad soo qaado Muxsino, iyadana waan kaa baryayaa. Marka waxa weeye, hoos baan ugu degayaa su-aashayda. Maxamed Caane Geelow, su-aashani waxay u badan tahay in la dhadhansado. Waxa weeye, maxaa markaa inoo yaala? Wax walba inaan ka filanno way dhici kartaa. Ummad Soomaaliyeed baan nahay, 30 sannadood qaxaysay, 30 sannadoodna lagu wareeriyey Al-Shabaab. Hawlo badanna waa inagu socdaan, sidanna waanu kala daadsannahay. Ciidankii la dhisayna maanta ma jiro. Waxa weeye, hawlahana waa hawlo inagu soo food leh balaadeer. Ninka Soomaaliga ah ee caqliga leh waa fahmayaa in sidii maaragtay juudo maajuud la inagu soo dayn doono. Waanu kugu raacsannahay fikirka. Marka maxaa inoo mala ah? Ciidan isku habaysan ma jiro. Itoobiya waa taa dhahday 6000 baan hayaa. Qoladii Jabuutiya markii horeba iska maxkamiyadiina waa taa tiri 200 baan hayaa. Kenya waa ta iyaduna xaggaa u booday. Bal Maxamedow, xaaladahaasaa inagu soo wajahan. Caano Geelow, bal dib noogu ifi adoo mahadsan. Waan ka baxay. Professor Geelo oo hoosta fadhiya niyahow, dushaa lasoo saaro. Isaga laftigiisu wax badan buu og yahay howlahana. Waxa weeye, damiirkiisu waa ka damqanayaa, waana maqlayaa, waana dhegaysanayaa. In laga hadlana waa waajib. War waa idin salaamay, waa mahadsantihin, thank you.
Aniga miyaa ka jawaabaya, Muxsin?
Caanageelow, haa, Caanageelow, ee arrintan waxa weeye hana biqin inaan dadka aad u ifiso waa muhiim. Waxan waa wax inagu soo socda. Ciidankeeniina maanta anaa ku og, xataa sababaha loo burburinaya ah qabiilo in la birto.
La bursanayo ciidan maanta awoodda oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka tegay maanta ma jiro. Dadka juudo maajuudka ah 30 sano lanagu wereeriyay Al-Shabaab ah way inagu soo dagaagayaan. Maxaa inoo mala ah? Maxaa tala ah? Waan ka baxay. Waa maasantahay, adaan ku weydiinaya.
Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay su-aasha. Haddaan runtii waa wax un malawaala waxa un aan ka hadli karo oo hadda wax factska oo aan dhihi karo saasay saasay u dhacayaan horta ma aha waxaan sheegaya, laakiin malawaalka dhinacu u badan karo markaad xisaabtanka fiiriso wey waxaan hadda anigu warningka ka sheegaya. Maxaase laga qaban karaa? Waxaa laga qaban karaa in hadda aan fiirino, chancena hala siiyo bal dowladda reshuffle bay soo wadaa. Reshufflekaas haddii ay security apparatuska saxdo, security apparatuska markaan ka hadlaya waxa weeye meesha sirdoonka in la saxaa loo baahan yahay, amniga in la saxaa loo baahan yahay, wasaaradda arrimaha gudaha in la saxaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay in la saxo wasaaradda gaashaandhigga, waxaana loo baahan yahay taliyaha xoogga in la saxo. Waxaa loo baahan yahay rag qualified positionadaas ah oo midayn kara ciidanka, oo isu keeni kara, oo moralka ciidanka dib u boosteyn kara in la keeno. Waa laga adkaan karaa Al-Shabaab, waana laga xoog badan karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaan sirti fashilaynin, wax sirta xajinaya. Meeshan manualkii ciidanka la xaday, waa la gudbiyey sirtii, maxaan kuu sheegaa, ciidanka dowlado shisheeyaa xataa haysta, Masaari iyo gacanta u gashay iyo dad kale. Wax noo qarsoon ma leh, futadaan ka qaawannahay. Waxaa loo baahan yahay, maxaan kuu sheegaa, wax xafida oo rag qualified ah in markaan la keeno. Haddii la keeno rag qualified oo aan loo fiirin xigto iyo, maxaan ku sheegaa, support buu isiinayaa iyo waa aniga groupkayga iyo saas, haddaan loo fiirin oo loo keeno qualification dad la keeno positionadaas aan hadda cayimay oo sheegay, badbaadaan leenahay. Ma la keeni waayey oo dhiiqadaan ku jirno ma sii galnay, khatarteeday leedahay oo waxaan ka digaya ayaan halis u nahay. Marka intaasaan maaragtay ku baan ka dhihi lahaa arrintaas. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay ninka la yiraahdo Caanageel. Safiirow, soo dhowow. Adiga Xaliima hadda iyo dadka ka haray aan weli hadlin. Bal maxaa kaaga baxay iscasilaada agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka? Soo dhowow.
Asalaamu calaykum Muxsin iyo Doctor Fanaan iyo dhammaan martida joogta iyo Caano Geelo anaga uga jeeda iyo baryahan lawaaye iyo Maxamed Mukhtaar iyo war dhammaantiin wan salaamay.
Fasax baan ku maqnaa, fasax baan ku maqnaa, daraad baan soo laabtay, waa fasax baan ku maqnaa.
Haa, baryahan waa la iswaayey iyo dhammaan ma soo koobi karo jamaahiirtii halka iga muuqata iyo ummaddii Soomaaliyeed ee halganka ee xaqudararka ahayd. Intaa ka bacdi, agaasimaha intaana u gelin ciidanka iyo securityga Soomaaliya halkuu ku socdo wasiirkeennaynu ka aragnaa, wasiirkeenna gaashaandhigga baynu ka aragnaa. Wasiirkeennu gaashaandhigga waxa weeye ninka waktiga gelinaya TikTok, Catoosh iyo Daahir Calasow iyo la tartamaya wey horta wasiirkeenu. Halkaasaynu ka taagannahay security forces. Waxa weeye waa halka dee ugu dambaysa ee laga eegi karo ciidanka dhismaha iyo qalabaynta iyo wanaagga ciidanka qaranka Soomaaliya. Wasiirkaa laga eegi karaa. Wasiirku muxuu qabtaa? Dee waa wasiir TikTok ka dhex neekinaya, ku hawlan si follow iyo likes u heli lahaa. Wasiirkeenu waa kaas. Ciidankii la dhisay ee quruxda badnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ay dhiseen, dee maante dalkii ma joogaan, oo wax dhintay iyo wax firdhaday weeye. Laakiinse waxaa igu maqaalaa madaxweynuhu sidoo hadda Caanageli noo sheegay wax badan inuu bedelayo. Waanu aan kula talin lahaa Xasan madaxweyne, reeryadan aa sidatid waa reeryo foolxun weeye. Waxaa ku xeeran oo dhan golaha wasiiradiisa ilaa agaasimayaashiisa waxa weeye waa inuu aaggiisaba ka nadiifiya baan qabaa anigu.
Laakiinse wax baan bedelayaa, iyagii baan kala bedbedelayaa, wax soo kordhayaa ma jiraan. Xaqiiqdu waxay tahay halkaynii baynu taagnaanaynaa haddaanu madaxweynuhu wax bedelin oo siday tahay wax u bedelin, halkaynii baynu taagnaanaynaa. Taas waa taas. Agaasimaha wuxuu isu casilay, maqlay musuq maasuq, maqlay ciriirtii odayga la ciriiriyey, la durkiyey, waxa weeye la inqilaabay xataa shaqadiisii maqlay. Laakiin innagu waxaynu ka eegaynaa, war muxuu shaqadan uga tegey?